Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wa barakaatu.
Adeer, magacaaga muxuu ah?
Maxamed, adeer.
Adeer Maxamedow, aniga ninkana dhul baanu kala iibsan.
Waa sax, adeer.
Halkanna waa nootaayo.
Sax weeyaan.
Dee adeer, waxaan doonaa inaad noo kala qorto waraaqa oo aanu dee ma garanaysaa aad noo qorto waraaqii.
Waa sax, adeere. Soo laydima sheegin oo ma ogidin cashuurta kala wareejinta hantida?
Dee Maxamedow, dhulkana dhulka oo tarabaana maaha, waa dhulan beri hore iibsanay oo sharciyeysan oo nidaamkiisii wixiisoo dhami dhan yihiin, faylkiisina waaba kan.
Cashuurtan cashuurtaa maaha aad sheegayso, cidna kuma odhan waa katarabaan ee cashuurtani waxa weeyaan cashuurta iibka hantida kala wareejinta weeyaan.
War adigu waxaanaad nala gashay waa maxay? Wasaaradda maaliyaddan iyo waxaanaad nala gashay cashuurtani. Anagu adigu meed nootaayo dee waraaquhu noo kala qor, waa ku sidee adeer? Wax iyagana waa noo cashuuro, faylkiina waa lagu tusay.
Nidaamkani, adeer, waxa weeyaan waxaa ka kaashaday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda, waana nidaam casri ah, may fahantay? Sidaasaana lagu wargeliyey nootaayada. Nootayooyinkuna wax kuwada xukuman yihiin maahana wax naga noo gaara.
Nootaayo kasta.
Nootaayo kasta oo waddanka haddaanay nootaaya systemkaas marina, wax heshiiskana waxba kuma jiraan, sharcigana waxba kuma jiraan.
Oo waxaa ku weydiiyey markaa cid kastaba miyaa lagu waajibiyey?
Cid walba laguma waajibin, waa iibsadayaasha oo keliya tahay.
Iibsadaha iyo waa keebaad?
Waa iibsadaha oo keliya taa lagu leeyahay.
Ee iibiyaha laguma leh?
Iibiyaha laguma laha.
Kaantida qaadanayaa lagu leeyahay.
Hantida qaadanaya lagu leeyahay, oo waxa waa cashuurta, waa waxa la cashuurayaaba waa hantida.
Oo adeer, waxaa ku weydiiyey aduma cashuur qaadatay mise nidaamku baa ku soo galay?
May, waa nidaamka, waxaa loo keenay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda wada socda.
Oo iskaashanaya.
Iskaashanaya.
Waaryaa, dee adaa lagugu leeyahay, iska bixi, dhibba ma lehe.
Waar waa caadiya, waynu bixin doonaa berriba, berri baynu bixinaynaa, loo qordhe.
Maxamedow, birraanu bixin doonaa, adigu nagaga yaaci intan.
Nidaamkani waa nidaam iswada oo casri ah, mana aha nidaamkii hore aynu ku qori jirnay waraaqaha la daabici jiray. Warqadana ma daabacmayso, mana akhri karno ilaa aynu cashuurtaa bixino.
Adeer, cashuurta ayaa qabanaya markaa?
Oo dawladda uga mas-uula.
Qabashada cashuurta kala wareejinta iibka hantida waxaa dowladda uga mas-uula nootaayada sharciga ah ee uu ka dhex dhacayo heshiisku.
Dee mar hadduu inoo sheegay cashuurtaasoo la bixiyo mooyaane inaanay suurtagal bahayn sarkaalkii nootayadu oo aan warqadiba soo baxayn, dee aynu iska bixino.
Weliba wuxuu kaloo inoo sheegay in meel kastoo la taga ay sidaa tahay.
Oy sidaa tahay.
Oo aanay waraaqi soo baxayn meel kasta, warqadii aana taasi qorinina aanay sharciba ahayn oo waafaqsanayn mashruucda kala iibsiga iyo kala wareejinta midna.
Noo kala qorin adag.
Waar waanu bixinaynaa loo kala.
Waana hadday tahay.
Waryaa, dee horta waa arrin wanaagsan inaad waana dee fiican tahayba wixii dee horumar iyo waxqabad iyo dee horta waa maasha Allah, waa tallaabo habboon oo qarankeenu uu ku dhaqaaqay, laakiin
Horta anigu waxaan ka helay mataqaana nidaamka casriga iswada oo inaadan waxaan mar haddii nidaam la sameeyey Fararaan lahayn markaa moogta waa la shakiyey moogta.
sameeyey. Waa la shakiyey.
Waa nidaam toos u baxayo, toos u dhacay.
War imika waa electronic.
Waa System. Waar adeer, waad mahadsantahay, shukran, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Berigii hore adeerkay baa dilaal ahaa iyadoo gacanta laisu dhiibay kasoo gaaray. Maantana halkaasaynu maraynaa.
Halkaasaynu maraynaa.
Bal ka waran noo waa horumar heer caalami ah.
Waa nolol weeyaan, nolol weeyaan. War waa sidaa.
Noo dhame, noo dhame, noo dhame.
Hay hay hay, hadday tahay waa dhamaynaa, way dhamaynaa.